Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warkii koobnaa ee CBA TV oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaaraha anigoo Saamiye Xasan Erege. Malaayiin reer Zambiya ah ayaa weli si weyn u sugaya cidda noqon doonta madaxweynaha xiga, kadib markii Khamiistii shalay ay u dareereen codaynta doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka ee dalkaasi, taasoo qaadatay muddo 12 saacadooda. Guddiga doorashada Zambiya ayaa sheegay inay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada 72 saacadood gudahooda. Natiijadaha doorashada musharaxiinta madaxweynaha waa inuu ku guuleystaa in ka badan 50% codadka si uu uga fogaado wareeg labaad ee doorashadani. Qiyaastii 7 milyan oo muwaadiniin ah ayaa isu diiwaangeliyey inay u codeeyaan madaxweyne, sharci dejiyayaal iyo wakiilada dowladaha hoose, taasoo qabsoontay maalintii Khamiistii. Inkastoo madaxtinimada dalkaasi ay ku hirdamayaan musharaxiin ka badan 10 musharax, haddana labada musharax ee ugu waaweyn ayaa kala ah madaxweyne Edgar Lungu oo doonaya inuu mar labaad u tartamo xilka iyo Hakainde Hichilema oo ah musharaxa ugu mucaaradka weyn dalkaasi Zambiya. Falaagada PKK ee Kurdiyiinta ayaa weerar hoobiyaha ku qaaday saldhigga milatari ee Turkiga ku leeyahay waqooyiga Ciraaq, iyagoo ku dhaawacay hal askari oo Turki ah oo markii dambe ku dhintay cisbitaalka. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamadeedu islamarkiiba ay ka argoosteen kuwii weerarkaasi fuliyey. Wasaaradda ayaa sheegtay in mid ka mid ah askarteeda si xun loogu dhaawacay weerarka hoobiyaha ah oo ay kooxda PKK kusoo qaaday, balse markii loola cararay cisbitaalka uu ku nafwaayey halkaasi lana badbaadin kari waayey. Ciidamada Turkiga ayaa si joogta u fuliya howlgallo ka dhan ah saldhigyada PKK ee waqooyiga Ciraaq. Bishii Abriil, Turkiga waxa weeraro cirka iyo dhulka ahba ku bartilmaameedsaday xarumaha PKK ee Ciraaq. Xukuumadda Ankara waxay kooxdani u aragtaa mid argagixiso oo khatar ku ah amniga gobolka, loona baahan yahay inay si wadajir ah loo wajaho dagaalka ka dhanka ah kooxdani. Ayaa laga soo bilaabo ilaa sanadkii 1984-kii waxay ku jiraan halgan ay ku rabaan in dalka madax bannaan ay u sameeyaan qoomiyadda Kurdiyiinta oo gobollo kala duwan ka degta afarta dal ee Turkiga, Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan, balse qorshaheeda ayaan weli u suuro gelin, waxaana markasta wajahaan dagaalo kaga yimaada afarta dowladood oo aan iyagu rabin in qaybo ka mid ah dalkooda laga gooyo. Kooxaha baadigoobka samata bixinta dalka Turkiga ayaa soo saaray 10 qof oo meyd ah oo dheeraad ah habeenkii xalay, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 27 qof, kadib markii roobab waaweyn oo wata daadad ay ku dhuufteen waqooyiga Turkiga. Daadadku waxay garaaceen gobolada xeebaha Badda Madow ee kala ah Kastamonu, Sinop iyo Samsun maalin ka hor, waxa ayna burburiyeen guryahii iyo buundooyinkii isku xidhayay deegaanada, iyaga oo qaaday baabuurtii. Boqolaal qof ayaa lagu soo badbaadiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca, halka 1700 oo kalena laga daadgureeyey goobahaasi. Daadadka ayaa ku fatahay badiba magaalada Bozkurt ee gobolka Kastamonu, halkaasoo laba dhismo ay si xun u burburiyeen. Gobolka Bartin, ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhaawacmay markii buundada qeyb ka mid ay duntay. In ka badan 5000 oo shaqaale iyo 19 helikobter ah iyo 500 oo baabuur ah ayaa ku howlanaa samata bixinta dadka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warkii koobnaa ee CBA TV oo idinkaga imanaya xarunta guud aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timinaysa anigoo Saamiye Xasan Erege. Intaynu warkan warka ku xiga ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.